Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam bishaan Ramadaan daacaadka dadaal badan ayuu ku samay jiray, asagoo 12-ka bilood nabiga sala allahu calayhi wasalam aad ugu dadaal badnaa khayrka. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas waxaa ku sugan: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam ajwad annaas, wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Nabiga sala allahu calayhi wasalam weligiisba 12-ka bilood dadka khayrka waa uga dadaal badnaa, wuxuuna ugu sii dadaal badnaa bisha Ramadaan marka Malakul Jibriil uu la kulmo. Malakul Jibriil markuu la kulmo, khayrka nabigu waa uga dheereeyey, waana uga deeq badnaa dabaylaha ordaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo nuucaasa haddana 10-ka dambe wuxuu sii dadaali jiray dadaal ka duwan midkii hore oo ka badan. Sababtuna waxay tahay: wa rabbuka yakhluqu maa yashaa'u wayakhtaar. Ilaahay wuxuu doonuu abuuraa, wuxuu doonana waa doortaa. Ilaahi weynee subxaana wa tacaala maalmaha oo dhan isagaa abuuray, haddana wuxuu Ilaahay doortay 10-ka maalin oo ugu horreeya bisha Dilxija, cashru Dilxija. Tobankaasaa maalmaha Ilaahay ka doorta ugu fadliga badan. Usbuuca Ilaahay wuxuu ka doortay maalinta Jumcada iyadaa ugu fadli badan. Bilihii oo dhan Ilaahay wuxuu ka doortay bisha Ramadaanoo iyadaa ugu fadli badan. Habeennada oo dhan marka laysku geeyo, waxaa Ilaahay ka doorto ugu fadliga badan 10-ka bishaan ugu dambeeya. Tobankaasaa ugu fadli badan. Tobankaas fadliga dheeraadkaa waxa keenaya waxay tahay waxaa ku sugan Leylatulqadr oo Rabbulcaalamiin uu yidhi: leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Bisha waxaa ku jira Ramadaan Leylatulqadr. Nabiguna wuxuu caddeeyey 10-ka dambe in loogu rajo badan yahay. Leylatulqadrina waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. 1000 bilood culummadu waxay yidhahdeen marka la xisaabiyo waa 83 sano 3 bilood iyo bil uludkeed. Macnaheeda waxaa loola jeedaa habeenkaas cibaadada la sameeyo waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo aan Laylatulqadri ku jirin cibaado la sameeyey. Halka habeena ka khayr badan. Dadaal marka dheeraada kaasaa keenayey. Sidaas daraaddeeda xadiidka Caaisha saxiix Muslimka waxay tidhi nabiga markay tilmaamayday salawaatullaahi wasalaamu calayh: kaana rasuululaahi sala allahu calayh wasalam yajtahidu fi lcashri alawaaqir maa laa yajtahidu fii hayri. Rasuulkeenna suban sala allahu calayhi wasalam 10-ka dambe Ramadaan wuxuu dadaali jiray dadaal uusan dadaalin inta kale. 20-kii hore dadaalkii ahaa dadaal ka duwanuu dadaali jiray, waa laba jibaari jiray dadaalkiisa. Rasuulkana annagu dayasho nooya. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Qof Ilaahay iyo qiyaamaha rumaysan nabiga dayasho u ah. Dadaalkaas nebigu dadaalayay khulaasayday mar kale oo Bukhaariyo Muslim waxaa ku sugan, Caaisha waxay tidhi radia allaahu canhaa: kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam idaa dakhala alcashru axya leyla. Afar camaluu samay jira, afar shaquu qaban jira. Axya leyla, habeenku noolay jiray. Habeenku noolay jiray waxaa loola jeedaa cibaaduu ku camiri jiray habeenka: salaatuleyl, qur'aan akhris, adkaar iyo tasbiix, istikfaar, duco iyo ilaahbar iyo tadaruc, ictikaaf ayuu ku camiri jiray. Qofka hurdaya habeenkiisu waa meyd, qofka habeenkii cibaadaysanayana habeenkiisu waa xayi.
Cibaaduu ku camiri jiray. Waa sifada koobaad. Sifada labaad waxay tidhi wa ayqada ahla. Cibaadada naftiisa kuma gaar yeeli jirin, eelkiisuu kici jiray. Zawjaadkiisii daahirka ahaa oo ahaayeen ummahaatulmu'miniin wuu kici jiray. Wuxuu dhihi jiray khayrka ka qayb qaata, markaasay daacada kala qayb qaadan jireen. Welidaa sidaas daraaddeed tarbiyadii wanaagsanaa ee ay ka dhaxleen daraaddeed bacda mowti 10-ka damboo Ramadaan waa itikaafi jireen ayaguna bacda mowti. Taasuna waa sifada labaaday aheed. Ehelkoo dhan ayuu kici jiray, markaasaa habeenkii cibaadada lagu noolay jiray. Sifada saddexaad waxay tidhi wajadda. Jadda waa maxay? Waa dadaali jiray, dadaal macnaha ka duwan 20-kii hore. Ma ahan masaajidkii inta timaad iska dhex uruddo, waxba waxa weyn qayr waa haydaa, laakiin wax weyn maaha. Maraduu dhexda ku xidhan jiray, waa dadaali jiray, cibaaduu ku noolay jiray. Salaad maruu ku jiro, qur'aan maruu aqrinaa, maruu tasbiixsanaa, maruu istikfaarsanaa, maruu nabiga ku sallinaa sala allahu calayh wasalam, maruu rabbi baryaho ilaahay u tadarucaa ayuu ku dhammay jiray. Maraduu dhexda ugu xidhan jiray. Sifada saddex afraad ee ay ku qatintay waxay tidhi washadda almi'sar, guntigu dhuuqsan jir. Waxay yidhahdeen culummadu waxaa loola jeedaa guntigu dhuuqsan jir. Qaar waxay yidhahdeen dadaalku aad u badi jiraa la yidhah, sababtoo ah qofku markuu shaqo adag rabo inuu qabto waa inuu marada dhexda ku dhuuqsadaa. Ee qof maradii ka furan tahay wax ma qaban karo. Aad ayuu marada dhexda ugu dhuuqsan jiray. Waxaa loola jeedaa dadaalku badi jiray. Culammada gabalna waxay yidhahdeen ictazala can innisaa, maya, waxaa loola jeedaa dumarkiisa waa ka fogaa jiray. 10-ka dambe xaasaskiisa lama macaamili jirin, uma gelmoo jirin. Labada macnona macnahaas dambea xoog badan, sababtoo ah dadaalkii waaba la soo sheegay, jadda a la soo yiri. Tan labaadna Bukhaariyo Muslimay ku qoran tahay min xadiidi Ibni Cumar, nabigu waa ictikaafi jir 10-ka dambe, waaba ictikaafi jiray. Qofka markuu ictikaafayana waaba ka xaaraan xaaskiisa. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, waaba ka xaaraan. Idan saasaa Nabi Maxamed ahaa sala allahu calayh wasalam. Dayashaduna asagay noogu suganta. Qofka Ilaahay inuu hortegaya xisaabu ka dambayda ku xisaabtamana asagu ku dayda. Dadka liibaana waa kuwa ku dayda, xawdkiisa kuwa kacaba waa kuwa ku dayda, shafaacadiisa kuwa hela waa kuwa ku dayda. Cibaadooyinka waaweyn ee nabigu ku gaar yeelay waxaa ka mid ahaa ama uu u badnaa, kuma gaar yeelina laakiin uu u badnaa, 10-ka dambe waa ictikaafi jir. Ictikaafku macnihiisu muxuu yahay? Ictikaafku waa cibaado meel aan masjid ahayn aan ku ansixin, meel kale kuma ansaxdo, meel kale kuma ansaxdo. 10-ka dambe, 10-ka hore waa ictikaafay nabigu sala allahu calay wasalam, 10-ka dhexena waa ictikaaf, 10-ka Shawaal u horaydana waa ictikaaf. Taasoo tusayda inaysan 10-ka uusan gaar ku ahayn ictikaafka, laakiin nabigu wuxuu u badnaa 10-ka dambe. Bacda mowtii xaasaskiisuna 10-ka dambe ictikaafi jireen. 10-ka dambe ictikaafka macnihiisu wuxuu yahay koow, laba rukniyuu leeyahay asaga dham. Waa anniya, horta qofku inuu niyeysto inuu Ilaahay dartiis masjidka ugu xabisan yahay. Rukniga labaadna waa allubthu fi lmasjid, meel aan masjid ahayn kuma ansaxo. Ilaahi weynaa siduu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tubaashiruhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Qofka markuu ictikaafayo maalinta bisha Ramadaan 20-ka tahay, intaan qoraxdu dhicinuu masjidka soo gela, masjidkuu soo gela. Sababtoo ah waxyaalaha ictikaafka loo gelaya waxaa ka mid ah laylatulqadrigiyaa la raadin. Laylatulqadrigana habeennada loogu rajo badan yahay 21aadka ka mida, habeenka bishu 21ta. Marka waa inaad habeenkaas intuusan gelin soo gasha masjidka si aad habeenkaas masjidka ugu jirto. Marka maalinta 20aad uu soo geli, ka bixi maayo masjidka, waa ku jira. Nabigu sala allahu calayh wasalam habeenka ciidaad xataa waa ku jiri jira.
Maalinta ciidaadu meesha salaada ila masjidka laguma tukan jirinoo bannaana lagu tukan jiraye, meesha lagu tukaayuu aadi jiray, markaasuu masjidka ka bixi jiray. 10kaas naftiisu Ilaahay u xabis. Arkaantiisu waa labo, waa niyo, inama alacmaalu biniyaat, iyo allubthu fi lmasjid. Shuruuduu leeyahay ictikaafku. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yakuuna musliman, qofku waa inuu muslim yahay, gaal kama ansaxo. Waa inuu yahay qofku caaqile, qof waalan iyo sabi aan wax fahmayn kama ansaxo. Wa an yakuuna khaaliyan can alxadath alakbar, waa inuu qofku ka nadiif yahay oo ka maran yahay xadath akbara. Gabar xayd qabta ama umul ah kama ansaxayo. Wakadaalika qofka janaaba hadday ku timaado waa waajib inuu tago soo qubaysto, ila masjid ma dhex joogi kareen. Ictikaafka qofku markuu galo waxaa buriyo waxaa ka mid ah galmooshada. Ninkii haddii unta guriga cunto u doonto xaaskiisii u galmoodo, ictikaafka waa ka buri. Walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Waxaa buriyo waxaa ka mid ah qofku meni inuu si camdi ah iskaga keeno, sida ninkii iyo xaaskiisiiyo wada cayaaray oo kale. Waxaa buriyo waxaa ka mida riddada, nacuudu billaahi minhaa. Waxaa buriyo waxaa ka mid ah sarqaanka, hadduu marqaamo oo caqligii tago ta wax cabo. Waxaa buriyo waxaa ka mida masjidka hadduu ka baxo biduuni cudrin sharciyin, cudurdaar sharciya uma bixin. Waxa la ogol yahay qofku inuu u baxo waxay tahay oo kali ah. Tusaale, waxaan banu aadanku ka maarmin maxaa ka mida? Suuliyu u baahda, suulin banu aadan kama maarmo. Waxaa ka mid ah cuntadii wax u keena hadduu waayo. Haddii xataa loo keenayo waa u doonan karaa guriga, sababtoo addadaanba wax ku cuni karin meel loo jeedaba. Cabitaanka laakiin ma doonan karo haddii loo keenaayo. Hadduu helayo ced u keenta, maxaa yaele cabitaanka dadku kama xishoodaan inay cabaan iyadoo loo jeedo. Cabitaanka ma u bixi karo, ma doonan karo hadduu heli karo qof u keena, laakiin hadduu waayo waa u baxa. Waxa uu u bixi karo waxaa ka mid ah haddii qofkii xanuunsado, xanuun masjidka aan lagu hay karin. Maalan waa hunqaacaya oo kale, matagaa ka baxsanaya, waa shubmaya shuban daran, saadkii waa ku joogi waay, isbitaalu u baahday, waa la bixina, ictikaafkuna ka burima. Waxaa ka mid ah haddii qubays ku waajibo, waa hurday, waa isku januuba, waa inuu baxo soo qubayso. Waxaa ka mid ah gabadhii haddii dhiiggii caadadu u yimaado, waa waajib inay baxdo, ilaa gabadh dhiig caado qabtaa masjid kuma ictikaafto, ma joogi kartee. Haddii si kale uu masjidka uga baxo waa ka buraya ictikaafka. Hayla qofkaanuu naftiisa rabbigiisa u xabisay, waa qof naftiisa Ilaahay u xabisay. Fawaa'idda waaweyn oo laga helaya waxaa ka mid ah laylatulqadriga inuusan ku seegin. Fawaa'idda waaweyn waxaa la ka mid ah taskiyatu nafsi. 10kaas habeen iyo 10kaas maalin beydka Alle markaad naftaada ku xabisto, waxaan daaco Ilaahayna aadan hayn, naftaadu waa daahir noqon, waad taskiyoobayda. Waxaad baranaydaa nafta daacada inay ku dhigto. Waxaad laylinaysaa, tababaraydaa naftaada inaad ka adkaato oo rabitaankeeda ka celido. Waxaana dahaarada helaya waa qofka daaco Alle meesha ku haya. Ee xafiiskii shaqada haddaad masjidka u soo rarto ood marna halowda ku hayno marna qoraydo, oo fadhi kudirirka halkee dagaalkii mara aad ku haydo, haddee taskiye halkaad ka heli? Xafiiskii shaqada unbaad soo beddelatay. Ujeeddaduna waxay ahayd mashaaqisha iyo waxaas in nafta laga soo jaro oo daacada Alle loo jaro ayay ahayd. Walaalayaal, Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala qofka uu soo gaarsiiyo bishaan abaal gaaru u galay. 10ka dambe qofkuu gaarsiiyey abaal gaaruu u galay, nimco gaaruu ku gallabaysta. Dib dambe inaan u arkaynana ma ogid. Waa inaan ka faa'iidaysanna oonaan dayicin, waa inaanaan dayicin. Waxaan ku soo qatimayaa hal kelimo oo iigu dambayda. Waxay tahay: icmaluu kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, Bukhaari iyo kayrkiis waxaa ku sugan inuu yidhi: Kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Qof kasta waxaa loo fududaynaa wixii loo abuuray. Dadka waxaa Ilaahay noo sheegay in marka aakhiro la kala xugmiyo ay noqon doonaan fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qola inay ku aroori doonto jahannamo, nacuudu billaahi minhaa, qolana ay jannada ku aroori doonto. Arrintaasu ma ku imaanayso dulmi Ilaahay addoommada uu dulmiyo. In Allaha laa yadlimu mihqaala dara, dhuuracase qadarkeed Ilaahay addoommada kama dulmiyo. Ee waxay ku imaanaydaa adduunka marka la joogo sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: inna sacyakum la shata, acmaashiinnu waa kala tagsanta. Qof adduunka markuu joogo ayuu ka shaqaynayaa acmaasha naarta, qofna adduunka markuu jooguu ka shaqaynayaa acmaasha jannada. Ilah wuxuu yidhi: inna sacyakum la shata, acmaashiinnu waa kala duwan tahay, waa iskhilaafsanta. Fa amaa man acdaa wattaqaa, qofka Rabbi xaqiisa siiya oo xaqii Rabbi bixinaya, towxiidkii, sunnadii, salaadii, soonkii, sadaqadii, xajkii, jihaadkii, birulwaalidayn, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wanaagga loo sameeyo dadka muxsiniin, ixsaan loo sameeyo, sadaqaadkii, adkaartii iyo qur'aan akhriskii. Fa amaa man acdaa, qofka bixiya xaqa Alle, wataqa, Allana ka baqa, wa sadaqa bilxusnaa, rumeeya abaalmarintii wanaagga badneed, abaalmarintii Ilaahaye wanaagga badneed ee jannada Ilaahay ku abaalmari jiray rumeeya, inay jirto ogaaday, u diyaargaroobaya, wax walba u huray, fa sanuyasiruhu lilyusraa. Ilaah wuxuu leeyahay qofkaas waxaan u sahlaynaa noloshii fudaydka badneed. Siduu yidhi Cabdullaahi ibni Cabbaas, acmaasha khayrka loo fududayna. Ilaahii weynaa wuxuu sahlayaa khayrka, tawxiidka, sunnada, salaada, soonka, sadaqada, qur'aan akhriska, adkaarta, khayrka loo furaya. Ilaahay baa u fududaynaya, maxaa yeelay janna loo abuuray qofka. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa amaa man bakhila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Laakiin qofka xaqa Alle ku bakhiilay, lagu kari la'yahay Alle keliya caab, lagu kari la'yahay Nebi Moxamed raac sala allahu calayh wasalam, Ilaahii abuuray inuu u sujuudo lagu kari la'yahay, inuu u soomo lagu kari la'yahay, inuu xoolihiisa qayb u bixiyo lagu kari la'yahay, Rabbigii abuuray xaqiisii ku bakhiilay, wastaqnaa can hawaabi, ee iska dhigay sida qof ka deeqtoon hawaabka Alle, sida qofaan u baahnayn janno ayuu u dhaqmaya, u sacyimayo. Wakadaba bilxusnaa, abaalmarintii wanaagga badneed iyo jannadii beeniyey, fasanuyasiruhu lilcusraa. Ilaah wuxuu yidhi waxaan u sahlaynaa oo u diyaarinaynaa nolosha culayska badanoo aakhiro. Adduunka fakri inuu ku taabtaa maaha nolol culus, in cabsiyu ku taabataa maaha nolol culus. Nolosha culus waa naar in guri lagaaga dhigo, xabsi jahannama in guri lagaaga dhigo, oo aan ahayn 1000 sano, oo aan ahayn milyan sano, ee ma dhammaataa nolol culus taasaa la yidhaah. Nolosha culus aan u fududaynaynaa Ilaahay. Macnaheedu waa maxe? Acmaasha sharta loo fududaynaa, shirkiga loo fududaynaa, bidcadaa loo fududaynaa, dhiigga muslimka loo fududaynaa, tuugada iyo khiyaanaha maalka ummadda loo fududaynaa. Waxaa loo fududayn salaad la'aanta, cayda iyo lacnadda iyo aflagaadada loo fududaynaya. Waxaa loo fududaynaa sharta. Bal haddaba walaalayaal, maanta waxaad fiiridaan waqtiga aan joogno, bal addoommada Ilaahay siday u kala tageen fiiriya. Addoommadii mid ka mid uhu naftiisii unta soo xabisu masjidka ku xabisa naftiisii. Wuxuu leeyahay naftaan Rabbiyaan u xabisaya, waa inay ku qaadataa daacada Alle 10-ka bisha. Midna qoryunta qaatoo dhufays la galay uu caasha ka geliyey kuwii soomanaa, markaasuu qaxinaya, halkaasuu ku xabisanya ku ictikaafaya, halkaasuu ku ictikaafaya. Mid qur-aankii iyo salaatuleylkii u taagan yahay iyo taraawiixdii, midna xabaduu ka dulridayaa maatadii iyo dadkii soomanaa, Markaasay saqiiradii saqda dhexe hurdada ka soo carareen, ay taagan yihiinoo iska calaacalayaan, oy leeyihiin: Rabbiyow, xoog iyo xeelad mahayna, kuwa nooga gargaar. Qof xoolihiisii dadkii soomanayo ku afurinaya, timirta, biyaha, afurka, kuwa ictikaafaya masaajidku ugu kaalmaynaya, uu la dul taagan yahay si uu Ilaahay riladiisii jannadiisa u helo. Midna shilinka wuxuu ku bixinayaa kan dilaya ummadda ee qixinaya, uu leeyahay cuntay cunaan ma haystaan, rasaastiya ka go'day, waxay ku gataan waa inay helaan. Shilinku halkaas la dul taagan yahay. Sida loo kala tegay bal fiiriya, sida loo kala tegay bal fiiriya. Haddaba walaalayaal, waxa ay tahay oo nala gudboon inta goorugoor tahay oo qofku qaladkiisa ka laaban karo inaan baraarugno. Aduu kumaad ka mid tahay? Icmaluu kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Shaqeeya, qof walba waxaa loo sahli doonaa wixii loo abuuray. Adugu kumaad ka mid tahay? Isweydii shaqada aad haydo, shaqada aad haydo hoos u fiiri. Midaa u taagan tawxiidka iyo sunnada iyo dadka wanaagga in la amriyo islaax, midna wuxuu u taagan yahay inuu dhiiggooda daadiyo oy afka ilmaha ku qaataan, indhoolayaalka la hungeeyo, gacanta la qabto, waayeel duqoobeen sariirta ka kici karin xabadka lagu qaado, gaadiidna aan loo hayn oo lala qaxo. Qowl uu yidhi ayaa mid boqolaal u dhimanayaan, kumanaanna u qaxayaan, midna qowl uu yidhiyaa kumanaan ku soo hanuunaya. Adugu waxaad ka shaqaynayda inaad isweydiida sooma habboona intaan la gaadhin Ilaahay wejigiisa iyo maalinta xisaabta, oo markaas uu helo qofkii wanaagga ka soo shaqeeyey abaalmarintii Ilaahay ee uu Ilaahay ku mahdiyo. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunaa linahtadiya lowla an hadaana Allah. Ilaahay iska mahdiyo oo yidha: Ilaahay baa mahad iska leh jannadaan inaan u soo shaqayno nagu hanuuniyey. Haddaan Alla nagu hanuunin iskuma hanuunineen annagu, mana waafaqneen. Maalinta kuwii nasiib darradu ku dhacday ee sharta ka shaqeeyey naarta lagu guray ka calaacalaan oo yidhahdaan: Rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunnaa nacmal. Ilaahayow naga saartan, waa ku gubanaye, adduunyadii noo celi aan ka soo shaqayno shaqadii hore shaqaan ahayn. Laakiin taasu ma dhacaydo. Jawaabta la siinaa waxay tahay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Fursad miyaan lagu siin? Hooyadaa markaad ka soo baxday miyaa qabriga hore lagaa geey? Miyaan fursad lagu siin? Yaa miyaan qayladhaantu ku soo gaarin? Miyaadan wacdiga iyo waanada maqlayn? Xaytay dib ha lai celsho. Walaalayaal, intaan goortaas la gaarin maanta aan baraarugno. Kelimadaydana intaas ayaan ku soo koobin. Ilaahay weynaa asmaadii sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu soonka iyo salaadda naga aqbalo. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, soonka iyo salaadda naga aqbal. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, fadligaaga noogu naxariiso. Ilaahow noo dembi dhaaf. Ilaahu cadaabulqabri, cadaabunaar naga badbaadi. Ilaahow kumanaanka aad naarta ka xorayda nugu dar. Ilaahow Rabbiyow, camalka wanaagsan ee tawfiiqda wanaagsan Ilaahowna waafaji. Ilaahow Rabbiyow, hana hoojin oo dariiqa shareed ha noo furin. Ilaahu adaan ku baryaynaa, xoog iyo xeelad ma lihin, tabar ma lihin, wax aan qaban karnaa ma jirto. Ilaahow fitanta iyo sharta iyo dagaallada Ilaahu naga kaafi. Ilaahu awooddaada noogu gargaar. Ilaahu amni aan kugu caabudno ku noolaanno, istiqraar aan kugu caabudno Ilaahu nasi.